Maasha Allah, gabadhan soo weydiinaysa Rasmi, Mawlid meeqa ciyaal uu haystaa? Ilaahay ha u daayo, laba gabdhood ayuu leeyahay. Wanikaas ma keligaa buu ku qabaa? Haa, iminka xaas ani keligaygu i qabaa. Xaaskiisa Faiza Qurux ayuu jecel yahay Mawlid. Qof la jecel yahay lagama soo maqnaado. Sorry walaashay macaan, su-aashaada ka xumahay, raali noqo. Yaa kusoo diray? Dadka way kala tegi jireen, calafna way kala geeyaa. Khalaas, meeshaasa lagu kala dhamaaday. Iminkana waa xaajigayga, Allah raxma, intaa isla joogi doono, inaan isla dhamaysan doono. Ifkana laba gabdhooda u jooga, Ilaahay ha u daayo. Rasmi, Mawlid YouTube ma kasoo muuqan doonaa? Mawlid waa musician, laga yaabaa anagoo heesay iyo barnaamij iskugu imaan inuu ka muuqdo, laakiin si kale YouTube ah barnaamijyo an ii qaas ah ka may. Naag meeshana wuu wareersan ayadoo nin la-aan haysa soo qoraysa qoraalo qaar. Baloogaagaa lagu siina horta, adi dhab ku dheh. Weligay ma ku fikirin xaas labaad inaan noqdo ama nin naag qaba inuu guursado. So nin iskaabula iyo naag iskaabula ah baa is guursadeen, maaha laysla qabo. Maalin dhaweete teelkiisa adiga iga qabtay, teelkiisa secretaria ka ahay gacanyaro oo. Maalin dhaweete teelkiisa adiga iga qabtay, teelkiisa secretaria ka ahay gacanyaro oo. Teelkiisan soo wacay, Mawlida adaa iga qabatay kulaa naagta oo inta soo gasha. Dad nolosha dhan isa siiyo, Ilaahay saas iskugu dhex diray, telefoon la iska qaban weynaada malaan huno. Teeda kale shaqadaa ku badanoo secretaria u ahay. Dadka su-aalaha isagoo weydiinaya, su-aalaha bas iga dhahay, Ilahay ku dhaariyay jooga.